Xagga dhismaha iyo xagga tababarada iyo dokumentaariyada aanu maanta aragnay, waxaanu hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha sare, kuwa hoose, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda sanad guurada 82aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hambalyo. Waxaan naqirayaa inay isbeddel weyn uu ka muuqdo dhismaha xarunta booliiska ee weyn, iskoola akademiyada, Isbitaal Madiina, meesha agoonta lagu hayo booliiska, dhammaan horumar la taaban karu gaara. Anigana farxad bay gelinaysaa markaad hay-adaad ka shaqayn jirtay aad aragto iyadoo oo maanta meeshaad ku ogeyd laba jibaarkeed gaadhay. Waxaana muxuu ahaa aad ugu mahadinayaa taliyaha iyo taliyayaashii ka sii horreeyey ee halkaas soo gaarsiiyey. Asalaamu calaykum. Waa kuu sheega, waxaan ku yidhi horumar weyn oo la taaban karo oo xagga tababarada iyo xagga dhismaha baa ka muuqata akadeemiyada, cisbitaalka, xarunta taliska, dhammaan xagga dhowr nooc waa ciidanka, dhanna waa amni, dhanna waa maamul iyo administration iyo horumarin. Marka horumarin waan baa aad iyo aad ka muuqata sanadkan oo lagu farxi karo.
Adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadani, waxaad shacabka Soomaaliyeed u sheegtaa qaar ka mid ah saraakiisha ugu horreysay ee lagu aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Walaa dee saraakiisha hal iyo laba lagama tirin karo, oo dee saraakiishu aad bay ilaa Maxamed Abshir Muuse oo ugu horreeyey iyo ilaa sanadihii dambe dee annaku aanu soo gaarnay. Saraakiishii soo hogaamisay saraakiil aad u badan bay ahaayeen. Nin walibana contributionka waxbuu ku lahaa, nin aan wax ku darin ma laha. Mar waxaa jira aan telefishinnadan iyo wararkan iyo maxaa meediyahan aanaan haysan oo ciidanku isku gaarsiin jiray, dayuurada ay lahaayeen oo muxuu ahaa taarar ay lahaayeen dhiidhiid la yidhaaho. Marka nin waliba waxbuu ku daray. Aniga se farxad gaaray ii tahay inaan Ilaahay igu soo simo inaan arko ciidankaygii oo meeshan aan u jiheeyey oo maanta maraya.